Dugsiga dowladda ee Sheekh Nuur, oo ugu horeyso wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, Maxamed Ibraahim Faacuul. Waxaan kaloon isagana si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa duqa ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Hargeysa, Master Khadar Axmed Cumar. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha IT-ga wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cali Faarax, agaasimaha qorsheynta ee tacliinta sare, Marwo Ubax, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, Master Cismaan iyo ku-xigeenkiisa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.